Marka ugu horeyso, Daacish waa Al-Shabaabkii dadkii ahay oo kasoo baxay weeyaan. Waxaa amiir u ah Cabdiqaadir Muumin. Cabdiqaadir Muumin asiga wuxuu imaaday 2011-kii camal ayuu yimid Soomaaliya. Wuxuu ka yimaaday Ingiriiska, laakiin marka hore wuxuu ku noolaay dalka Sweden. Meeshaas ayuu dadka Qur-aanka bari jiray. Markii Ingiriiska u guuray, waxaa dowladda Ingiriiska ay ka shakisay oo dabagal baa lagu sameeyey ninka inuu yahay nin xag jir ah. Kabacdina wuxuu imaaday Boosaaso kasoo degtay. Kabacdi wuxuu imaaday Muqdisho. Muqdisho markuu imaaday, waxaa la geliyey qaybta maktaba dacwa ayuu ka shaqaynayay. Muqdisho waa tii ee dowladda Soomaaliya ee qabsatay. Kabacdina Al-Shabaabkii waxaa loo wada cararay dhankii iyo Ceelasha. Ceelasha ayaa markii la joogay ayay Al-Shabaab waxay go'aansadeen in ay u dhiibaan masjid oo halkaasna tafsiir ka aqriyo. Sidaa markaa uu ahay waa tii ay dowladda Soomaaliya ee jibisay Al-Shabaabkii oo laga saaray Ceelasha ilaa iyo marka markii la imaaday oo Marka layska saaray oo Baraawe layskugu imaaday, waxaa loo diray Cabdiqaadir Muumin buuraha Golis, halkaas oo asagana deegaan ahaan kasoo jeedo. Isla markaan dadka buuraha ku jira Al-Shabaabka loo dhahay xaggaasi kutubo ugu aqri ee wacyigelin u sameey oo u muxaadire. Marka markuu xagga joogay, dhalinyaro baa ugu imaaday Ingiriiska isku yaqaaneen oo Daacish fikirkaasi la dhacsanaa oo xiriirka Daacish haystay. Odaygii bay ka dhaadhiciyeen Cabdiqaadir Muumin. Halkaasoo waxaa Cabdiqaadir Muumin iyo koox yar oo la socotay gees bay u baxeen, waxayna beeco siiyeen khaliifkii Daacish ka ahaa ee Iraaq joogay ee Abubakr Albaghdadi. Halkaasi markay beecada ay siiyeen, waxaa bilaabatay fitan weyn baa ka dhex bilaabatay Al-Shabaab gudahooda, oo rag badan oo Al-Shabaab ka mid ah oo Daacish fikirkiisa la dhacsanaa ayaa iyagana maxay saako iyo dhulkaas iyo beecada siiyey Daacish. Waana maxaa ka mid ahay Abu Nucmaan iyo Abu Zakariya baa ka mid ah. Raggaasi waa la dilay. Raggii marka oo buuraha aaday ee Cabdiqaadir Muumin u tegay iyo raggii markii la laayay Daacishta joogtay, kuwii dhulka ee Al-Shabaab ka tariyeen ee koonfurta, waxay u carareen ayakana Golis. Ayakana waxay bilaabeen inay iska difaacaan oo halkaasi ay samaystaan. Maalin maalin kasii dambeyso markaa Daacish way sii xoogeysanaysay, isla markaana ee farsimihii ay Al-Shabaab ku lahaayeen buurta Calmiski iyo agaarkii dhan ay dagaal ku qaadaan oo ayakana maxay meeshaas ay ugu aarsadaan, ay ka qabsadaan. Marka buurta Golis dhulkaas ayay ku xoogeysteen Daacish, laakiin Soomaaliya intiisa kale sida Al-Shabaab ay u gaartay uma aysan gaarin.